Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta oo aad komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxisa. Weliba Somaliland midnimadeedaad wax ku tahay, Somaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somaliland way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi maanta. Waxaanu meel cad iyo si cadba aanu magaranaysaa u sheegaynaa xaaladdan maanta uu dalku maraayo oo runtii nagu keentay anfariir iyo magaranaysaa fajiciso. Annagoo taa ka duulaynaa, geel duq baa loo tumaa. Xaajadani waxa ay ku soo afgo'aysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan cad ka qaata. Mudane madaxweyne, Somaliland lagaa maslixi maayo, Somaliland lagaa maslixi maayo, adigaa oday u wada ah, macaarid iyo muxaafid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta oo aad komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxisa. Weliba waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, in aad gogashii nabadda, wadajirkii iyo midnimadii ummadda Somaliland aad dhammaystirto oo aad isku waddo. Somaliland midnimadeedaad wax ku tahay, Somaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somaliland waa tii aad u soo dagaalantay, Muusow. Somaliland way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi maanta. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaad taladeeda qaadato. Xisbiyada mucaaradkaana waa niman odayaalo. Waxaanu jecel lahay iyaga laftoodu Somaliland inay u tanaasulaan oo ay wax soo dhoweeyaan oo ay maslaxadda qaybtooda qaataan.